Markii iigu dambaysay, iiguna horraysay aniga waxay ahayd anoo la soo socdaalay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, meelaan degna aan weynay oo isbitaalka aan jiifno. Haddana waxaan deganahay madaxtooyadii Galmudug. Horumarka ka muuqda Galmudug qof walboo yimaado u muuqdaa. Gaaladaasaa waxay ku murmaan marka qaran la dhisayo ama dowlad, ma korka laga soo bilaabaa, top down, mise bottom up, hoosaan ka bilaabaynaa? Anigu waxaan ku jiri jiray kuwa dhaho korkaan ka soo bilaabaynaa, laakiin waxaan ogaaday Galmudug markaan imid inaan qaldanaa oo kuwa hoos laga bilaabaya ay faa'iido leedahay. Madaxweyne, salaan gaaran kuu soo jeedinayaa Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid, saaxiibkay muddo dheer aan arag isla soo qariibnay Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka, Wasiir Xasan Macallin, madaxda, xildhibaanada, dhammaantiin salaan kal iyo laaba iga guddoomaysaan. Hadal hadduu qiimo lahaa, hadduu mansab lahaa, hadduu muuno lahaa, hadduu macno lahaa, waxaa yidhi walaalkay Jiheeye oo gabay ku soo koobay. Wax aan ku dari karo ma jiro. Gaalada waxay yidhahdaan af Carabiga sida loo qoro iyo af Laatiinka, af Urduga sida loo qoro waa isugu mid, laakiin xuruufta waxay kala duwan yihiin macnaha in la shaqlo. Marka shaqalo aan ku dari karna ma laha. Hadalka intaasaan kusoo koobaa mansabka.